War suufiyadii hore ee cilmiga iyo caqligaba lagu yaqaanayow, war sufahadan dambe qabta iyo yaryarkan. Maalmahan soo miydaan arkayn mid warbaahinta la soo fadhiistay kitaabka Yahuudda iyo kitaabka wahaabiyadu waa isku mid. Laa xawla walaa quwa. Hadda nin waa la waraysanayaayo warbaahintiiba hor fadhiya, kitaabulyahuud iyo kan wahaabiyadu waa isku mid. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin dee kolka dulmigu bato ay noqoto wax walba qul kelimataka wamshi, ee mikrofoonkiina cid walba la hoos dhigo, ee nin walba wuxuu doono uu yidhaahdo, dee kolkaa waa madaxay bannaan, cidna ma kari waayeyso kan kale inay waxay doonto u miisto. Iminka anigu annakoo suufiyada kala duwan waan ka xishoonayaa inaan dulmiyo oo waxaanay qabin aan u xambaariyo, ila Ilaahay ba i weydiin doona, soo maa? Marka kuma dhaco waxaanay qabinaynaa waad qabtaan. Laakiin iminka yaryarkan waxa weeyaan cusub, culimadii hore sidaa may ahayne, iyaga dee waa adigaa arkaya, waa nimankaa gaadhaya inay heer yidhaahdaan waa tasliidkii nasaaradoo kale, tawxiidka aqsaamtiisi inay yidhaahdaan sida halaathatu aaliha oo kale, saddex ilaah oo kale in lagu tilmaamo. Waa kuwa halkaa maraya. Bal culimadii iyo cuqaashii suufiyada waxaan leeyahay, war nimankan yaryar balgaadha, waayo war haddaad wax diidasa diid, manhajkan la soo saaray awqaaftu ay keentay dee wax waa laysku qaban karaa. Oo qofku hadduu ku yidhahdo war anigu ashcari baan ahay oo dee kitaabkan tawxiidka sidan aad u fasirayso ma aaminsani oo dhigi maayo, waa wax laga doodi karo. Laakiin qofkii inuu yidhaah wax walba intuu laalaabo inuu yidhaahdo kuwani waaba gaalo, gaalnimo dadka ugu baaqaya, alla ilaah waa ayaan dar. Iminka rag badan baan garanayo iyagu waxa aan ka hadaloo jooga Hargeysa, laakiin de waxay ahayd yar yarkan inay qabtaan oo yidhaahdaan war jooga, war culimada haaflagaadaynina, war haddaad wax diidantihiin si asluubiya aadaaba u sheegta. Aliqraaru birububiyati maa lam yasxabu iqraarun biluluuhiyati laa yunjii saaxiba. Rabbinimo in la qiro, in Ilaahay ka wax abuuray, ka arsaaqaya, ka wax noolaynaya, ka wax dilaya, macaanida rubuubiyada in la qiro oo laga garaabo, haddaan ilaahnimadii oo la qiraa la socon qofka badbaadin mayso. Dee waydinkaa arkaya marag iyo markhaatiga ka ahoo gaaladii su'aalihii la weydiiyey rubuubiyadoo dhan, yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa wax walba mulkiya, yaa wax walba iska leh, mid walba Allah Allah bay odhanayaan, kuma haystaan mulkiga Ilaahay. Haddana rubuubiyaday qireen, dee kufaartii Quraysheed iyo kuwii la midka ahaa islaamka ma soo gelin, kumanay badbaadin. Marka rubuubiyada ilaa uluuhiyada aada raaciso meel ku geyn mayso. Uluuhiyadu waa maxay? Ilaaha aada rabbinimo u qirtay in waxa weeyaan isagu ku abuuray, ku arsaaqayo, ilaaha aada rabbinimadaa u qirtay inaad u qirto cibaadadaadana isagu inuu leeyahay. Oo Ilaahay wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad u keliyeyso magacaantiisa wanaagsan ee wax la simani aanay jirin, sifaadka iyo tilmaamaha sare ee isaga u sugnaadee wax la wadaaga aanay jirin, rabbinimada oo inuu yahay ka kownkan u talinaya, hadday abuuris tahay, hadday arsaaqi tahay, hadday amar kala tahay, uluuhiyada oo ah waxa weeyaan cibaadada addoommadu ay samaynayaan ka keligii mutaystay, oo sida keligii loogu soomaye loogu salaadayo ayaa keligii loo baryayaa oo loo rajaynayaa oo looga cabsoonayaa oo looga gurmad iyo gargaar dalbaya. Bal haddaba in lagu yidhaahdo rabbi u keliyee rabbinimada oo inuu ku abuuray, ku arsaaqay, kuu talinayo rumee. U keliyee uluuhiyada oo kol hadduu isagu ku abuuray keligii caabud oo cid kale ha la wadaajin. U keliyee asmaada iyo sifaadka oo magacaanta wanaagsan iyo sifaadka sare siduu naftiisa ugu sugay ama Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ugu sugay ugu sug. Haddii sidaa lagu yidhaah, ma saddex ilaahoo kala duwan caabudba? Laa xawla walaa quwata illa billah. Aakhiru zamaanka dee wax walba waa la arkay, soo ma? Waxay odhan jireen adduunyada ninkii noolo waxaa aragti ku laaban. Waa maqasheen baan u malaynayaa, dee kuwaasi naftoodana may ixtiraamin, diintoodana may qiimeyn, dadkana kamay xishoone. Soo maydaan arag qaar warbaahinta kale wahaabiyadii waxay aaminsan yihiinba tahliidkii nasaarada oo kale, in Allaha haalisu halaatha, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Nasaaradii saddexda ilaah tilmaamaysa maxay yacni Waa rubuubiyad iyo uluuhiyad iyo asmaad iyo sifaadkii bay saddex ilaah ku fasirayaan. Weligaa jahli iyo indhala-aan iyo dulmi iyo xadgudub yacni iyo waalitaa ka weyn miyaad aragtay? Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo waaxidun ah fii daatihi wa sifaati ayuu tilmaamo fara badan iyo sifaat fara badan leeyahay, soo maa? Iminka adoo basharoo daciifa tilmaamo badan maanad yeelan karin. Waa caynkaa, waa caynkaa, yacni wax fara badan baa lagugu sifayn karaa adoo makhluuqa. Ilaaha khaaliqa, walilaahi almathalu laclaa, laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Allaha sare ee wax la simani aanu jirin, dee tilmaamo fara badan buu leeyahay oo wax la midi aanay jirin. Magacaan wanaagsan oo fara badan buu leeyahay oo wax la midi aanay jirin. Waxa uu leeyahay rubuubiyada oo afcaashiisa in lagu keliyeeya. Afcaasha Ilahay waa maxay? Annahu yakhluq wayarzuq wayuxyi wayumiit wayudabiru lkowna kulah. Soo afcaashii Rabbi maaha? Inuu ka ku arsaaqaya, ka ku abuuray, ka ku noolaynaya, ka ku dilaya, ka adduunka cir iyo dhulba maamulaya inuu yahay, waa tawxiid rububiya la ydhaah. Tawxiid ululuhiya, acmaashaada inaad Ilaahay u keliyeyso oo keligii aad barido oo keligii aad caabuddo oo keligii ka kaalmo dalabto, hadda isagii unbaad u keliyeynaysaa. Alasmaa wasifaat inaad keligii u sugto. Markaasay ka dhigeen kaanamaa in la leeyahay ilaahyo badanoo mid Rabbi la yidhaa iyo mid magac. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, qofku dulmiga hadduu ka dhowrsan waayo wax walba uu ku dhacaya. Laakiin waxaa hubaaloon idiin sheegaya, qolooyinkan suufiyada dad wanaagsan oo khayroo culimo rabbaaniyana ku jiro fara badan, kuwa waxaa ka maqli maysaan. Sheekh Maxamuud Aw Suufi, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, caalim weyn buu hayo rabbaaniya oo culimada Somaliland ugu cilmiga badan ah. Waxaana dee lagu xisaabinayay suufiyada, soo maha? Weligii haddana waxaa lagama maqal. Bal ragga dhallinyarta ah ee dacwadda iyo tawxiidka iyo sunnada faafinaya waxa weeyaan aad buu usoo dhoweyn jiray. Anu waan garanayaa, macrifo gaarina way naga dhexaysay ilaa markuu wasiirka diinta iyo awqaafta ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, suufiya wada suufiye maaha. Yacni yaryarkan maalmahan aadka u qaylinaya, u dhadhawaaqaya, suufiyada way suura xumaynayaan, suufiyada magaceeday dilayaan oy baabi'inayaan. Suufiyada waxa lagu kala duwanaado, laakiin dad akhyaara oo alla yaqaana oo culimaa oo cubaada ayay leeyihiin oo cilmi leh oo aan ku dhiiranayn qofkii masale isku qabtaan inuu ku yidhaahdo gaal baa too saddex ilaah baad caabudaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaabayay isla gaadhay. Ilaahay keligii baa sifaadkiisa loo sugaya, oo keligii baa rububiyadiisa loo sugaya, oo keligii baa uluuhiyadiisa loo sugaya. Markaa dee suufiyadaanu anaku naqaanay waxay ahayn suufiye cilmi lahoo axkaamta dhigto oo fiqiga dhigta. Kuwa narsooleyda ma ahayn asxaabu tubuul, laakiin waxay ahayn dad cilmi lahoo kutubta fiqigana aada u dhiga, axkaamtana aada u dhiga, cilmi fiicanna leh, ummaddana wax u soo kordhiyey. Waxyaabaha qaarkood ha lagu kala duwanaado oo dadku waa kala duwanaan karaa, masaa'il badan baa lagu kala duwan yihi. Laakiin waxaa kaloon beri dhawe dhegaystay, bal dadka insaafku inay meel walba joogaan. Waxaan filayaa ninkaasi inuu Gaalkacyo ka hadlayey, magaciisa ma garanayo, laakiin maqdaciisunbay soo galay. Wuxuu ka warramayuu difaacayey mawliidka in la dhigaa inay xaq tahay. Laakiin wuxuu yidhi, ma garanaysaa ninkaasi inuu nin culimo aha, ila waa la kala duwanaan karaayo. Wuxuu yidhi kuwa yagan mawliidka u doodaya dhigayaana nebi jacaylun baan nahayo sala allah alay slam, nebigaanu jecelahay. Kuwan mawliidka diidaya laftooduna nebiga way jecel yihiinuun, laakiin waxaanu isku haynaa un ma bannaantay mise ma bannaana. Billah caleyk, ninkaasoo nin culimaa maaha, aanu kala duwanaano, laakiin waa nin cilmi iyo caqliba leh. Laakiin kuwan xayraamiinta waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan mawliidkaba hadduu diido waa gaal, yahuud baa soo diratay. Sow kumaydaan arag maalmahan muxuu ahaa baraha bulshada mid soo qoray? Xishood la-aantu waa cajiib. Nebigu wuxuu yidhi: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaad xishoon weydo waxaa doonta yeel oo samee. Maalmahan soo maydaan arkayn mid warbaahinta la soo fadhiistay kitaabka yahuudda iyo kitaabka wahaabiyadu waa isku mid? Laa xawla walaa hadda nin waa la waraysanayaayo warbaahintiiba hor fadhiya, kitaabulyahuud iyo kan wahaabiyadu waa isku mid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kitaabka intaa ay ka qaylinayaanna waxaa ku yaalla tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaai wasifaat. Waa intaa imika aan idiin sheegay. Inna waxaad qoonsataan intaa ma ku garanaysaan?
Ilaahay keligii inaad waxa weeyaan u sugto afcaashiisa, inuu ku abuuray, inuu ku arsaaqayo, inuu ku maamulayo, waa rubuubiyadii. Ilaahay keligii inaad uluuhiyada u sugto, keligii inaad barido, keligii caabuddo, keligii ka kaalmo dalabto. Ilaahay keligii inaad asmaada iyo sifaadka u sugto. War bal intaa ilan waxaa la yidhi war gaal dil gartiisana sii, garna waa loo wada Islaam baa la odhan jiray, soo ma? War intaa aan idin idhi bal idinku qiimeeyo, maxaa ku qoonsateen? Bal midhkaa ka daaya idhah. Oo waxaan idhaahdaa Ilaahay keligii arsaaqadii abuurista ha u sugina miyaan idinku idhah? Keligii usugaan idin leeyahay. Bal halkaa maxaa laga reebaa? Xagga uluuhiyada waa keligii caabuda, ma cid kale la caabudaan idin idhaahdaa oo qubuurta taga? Bal maxaan ka reebaa? Tawxiid alasmaa wasifaat waa magacaanta wanaagsan iyo sifaadka sare keligii u suga, ma cid kale raaciyaan idin idhaah? Bal intaa wax laga reebo idinku qiimeeyo, bal isla eega. Laakiin dee kolka dulmigu bato ay noqoto wax walba qul kelimataka wamshi, ee mikrofoonkiina cid walba la hoos dhigo, ee nin walba wuxuu doono uu yidhaahdo, dee kolkaa waa madaxay bannaan, cidna ma kari waayeyso kan kale inay waxay doonto u miisto. Iminka anigu annakoo suufiyada kala duwan waan ka xishoonayaa inaan dulmiyo oo waxaanay qabin aan u xambaariyo, ila Ilaahay ba i weydiin doona, soo maa? Marka kuma dhaco waxaanay qabinaynaa waad qabtaan. Laakiin iminka yaryarkan waxa weeyaan cusub, culimadii hore sidaa may ahayne, iyaga dee waa adigaa arkaya, waa nimankaa gaadhaya inay heer yidhaahdaan waa tahliidkii nasaaradoo kale, tawxiidka aqsaamtiisi inay yidhaahdaan sida halaathatu aaliha oo kale, saddex ilaah oo kale in lagu tilmaamo. Waa kuwa halkaa maraya. Marka waxaan leeyahay war suufiyadii hore ee cilmiga iyo caqligaba lagu yaqaanayow, war sufahadan dambe qabta iyo yaryarkan. Bal culimadii iyo cuqaashii suufiyada waxaan leeyahay war nimankan yaryar balgaadha. Waayo war haddaad wax diidasa diid, manhajkan la soo saaray awqaaftu ay keentay dee wax waa laysku qaban karaa. Oo qofku hadduu ku yidhahdo war anigu ashcari baan ahay oo dee kitaabkan tawxiidka sidan aad u fasirayso ma aaminsaniyo oo dhigi maayo, waa wax laga doodi karo. Laakiin qofkii inuu yidhaah wax walba intuu laalaabo inuu yidhaahdo kuwani waaba gaalo, gaalnimo dadka ugu baaqaya, alleleh waa ayaan daro. Waxaana hubaala qolo walba keeda xag jirkaee mutadarifkaa haddaanay qabsan, dee dulmi iyo dowdarre iyo dhibaato badan baa dhacaysa. Waayo waa hubaal tayaaraadka kala duwan ee saaxada islaamka ku nool dhinac waloo la eegaba, salafi iyo khalafiba, qolo walba waxaa laga soo helayaa dee qaar laga yaabo in ghuluwi iyo tadaruf ku jiro oo cidda kale aan waxba u reebayn. Laakiin waxaa la doonayaa qolo walba kuwooda munsifiinta ee cadaaladda leh inay kuwooda dhaalimiinta ay qabtaan. Iminka rag badan baan garanayo iyagu waxa aan ka hadaloo jooga Hargeysa, laakiin de waxay ahayd yaryarkan inay qabtaan oo yidhaahdaan war jooga, war culimada ha aflagaadaynina, war haddaad wax diidantihiin si asluub iyo aadaaba u sheegta. Laakiin maanta waxa weeyaan dee culimadu cidiba umay jawaabin oo iminkana munaasabadan tawxiidkunbay geliyo hadallada dee aan qiimaha lahayn waxba wakhti badan in lagu bixiyaa muhiim ma aha. Waayo dadku way ogyihiin, dadkaanu wax u dhignay iyo ummadda ahlu tawxiidku way garanayaan waxa loo sheegayo inaanu gaalnimo ahayn, tawxiidkii dhabtaa uu yahay. Laakiin waxaa muhiim ah in cid walba iyo tayaar walba culimadoodii iyo cuqaashoodu ay qabtaan oo wixii xadguduba la yidhaha war ka daaye, wixii saxana dee loo daayo. Laakiin nin walba haddii madaxay bannaan iyo hortay bannaan uu hadlo, dee waxaa maanta dhacaya dhegaheenna ku soo dhacaya ayaad arki doontaan. Waxyaaba aan dhegahaaga aanad xataa dhegaysan karin baa warbaahinta maanta lala taagan yahay. Marka calaa kulli xaal mawduuca kamaan hadlayn oo munaasabadeenna may ahayne, waxa uuni geliyey tawxiidka aynu ka warramane. Khulaasadu waxa weeyaan in ummaddu guud ahaan ay Ilaahay ka baqdo. Waa la iskhilaafayaa, wax waa lagu kala duwanaanayaa, laakiin in laysdulmiyo ma aha. Anigoo salafiya inaan suufiga dulmiyo waa xaaraan, ka suufiga ah anoo salafiya inuu dulmiyo waa xaaraan. Qof walba xaqiisa waa in la siiyo. Laakiin hadduu nin walba ka kale yidhaa waan u miisayaa, aakhire hadhow halkee tegaysaa? Waa nin walbaba aakhiradaada u tudho. Waxaad aaminsantahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, nina nin kale ma khasbi karo. Nin walba wixii badbaadinayo Alle ugu dhowaanayo isagay tahay maanta inuu ka fiirsado, ka fekero. Laakiin taa macnaheedu maaha cidda kaa soo horjeeda sidaa doonto ka yeel. Waa in la isxaq dhowro, waa in la dadaalo, waa in dulmigu wuu daran yahay laga dhowrsadoon lagu dhicin.